Ariga maxaa u lumisaa la dhahay, arigaa marka lumay maxaa u lumisaa camal aa la ii xiray. Arigii markuu lumay oo lumisa la dhahay, waxaan dhahay aniga anoo cid biyo ka soo aranaha lumiya dhahay, ariga waa iga dhumaan dhahay. Anina markaas waa hurday, meel iska seexdaan dhahay. Wiil subaxii la gaaray, subaxii markii la gaaray xarigii liigu xiray 2 saac camal. Aniga wiil kale oo ii sheeg oo adeer aan u ah, wiilkii kale xarigii 6 saac laga furay, ana 8 saac aa laga furay, 8 saac lagu sii gaarsiiyey. Kabacdi markii gacmihii naarfihii kala xirmeen oo barreena arkay, waxay keentay marka xanuun badan iyo maaragtay ii sheeg xibno jarjar iyo xibnihi gogo ay keentay. Kabacdi markii dambe wiil aabahay dhalay iyo wiil kale oo adeerka dhalaa la ii soo diray, waa loo diiday inay dhiibaan. Kabacdi markii dambe xanuunkii waa lasoo waday, gobolkii aabba oo ku noolaa la geeyey. Ilaa amarkiis sidii ayadoo ah aa markii dambe ilaa amarkiis aa Dhuusamareeb la iga jaray gacmihii.
Xagga haddii aan kula sii kaftamo, xagga hasaawaha sida isku tihiin?
Wallaahi horta maasha Allah, aad u weyn, waa asxaab badanahay, waa dhalinyaro badanahay, xagga gabdhaha iyo xagga maaragtay sheeg wiilasha intaba waa isku fiicannahay. Laakiin weli jacayl maana sameynoo maaragtay sheeg weli ilaa hadda maaragtay hankeyga ma sii dheereenin.
Maadaama adiga aad tiri weli aanan wax baanan jeclaanin, ka waran, ma jiraan gabdha ama xiriir kula soo bandhigay ama caqabado oo mararka qaar aad gabdhaha kala kulantid, ma jirtaa?
Sawir hadda Facebook haddaan dhigo horaa maaragtay sheeg la iga soo dhisaa.
Kubadda sidee isku tihiin, Cabdirasaaq? Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aan ku waraysan doono haddii Allah awoodala laga helo Cabdirasaaq Warsame Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdirasaaq waxa uu dhameeyey dugsiga sare ayuu sanadkan ka baxay. Waa arday islamarkaasina ah qof markaasi aanan qabin lixaadkiisa oo markaasi lixaadkiisa wax ay ka dhiman yihiin. Inta waraysigu soconayo Cabdirasaaq ayaad xaaladiisa iyo noloshiisa si dhow ugu baran doontaan haddii Allah awoodala laga helo. Marka hore Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa ku dhawahay walaalkii qaali Cabdiqaadir Fidke.
Waa tahay Cabdirasaaqow, bal ka waran marka hore intaanan waraysiga su'aalaha qaar iyo waxaas aan sii guda gelin, haddii waqtigii aad dhalatay iyo taariikhdaadii iyo meelishii aad ku dhalatay iyo xaaladaadii, bal haddii aad hoos nooga soo bilaawdo.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. TV-ga Somali Cable iyo bulshaweynta Soomaaliyeed waa salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta aniga markayga hore waxaan ku dhashay gobolka Dhuusamareeb, gaar ahaan anoo aan ku dhashay. Kabacdi markii dambe anoo yar eedal ii dhiibay oo aabbala dhalata ii dhiibay. Kabacdi markii dambe waa ku soo koray, aad u weyn aan kusoo koray, adi nin weyn oo maarata wax qabsan kara markaas kusoo noqday. Kabacdi ilaa aminkiis arrintaana ila soo mogaatay, arigaan lumiyey, arigii marka.
Marka waqtigaas goorma aheeday oo eedada lagugu wareejinayay?
Wallaahi horta aniga horta waa yaraay markii la wareejinayay, wax ma aana garan oo eedal ii geenaya, waa yaraay markaas. Laakiin markay gacmaha ay go'ayeen 2003dii meelahaas ahayd. 9 sana jiray markaas, 9 sana jiray, adiga 10 sano, 9 sano meelahaas jiray. Waa xasuustaa laakiin.
Xilligaas yaa kula joogay marka?
Xilligaas waxaan la joogay eedadii aabeel dhalatay oo aan la noolaay oo aan ku soo koray. Kabacdi markii dambe ilaa amkiis arigaan raacay, ariga maxaa u lumisaa la dhahay, arigaa marka lumay maxaa u lumisaa camal aa la ii xiray. Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis xarigii arigii markuu lumay oo lumisa la dhahay, waxaan dhahay aniga anoo cid biyo ka soo aranaha lumiya dhahay, ariga waa iga dhumaan dhahay. Anina markaas waa hurday, meel iska seexdaan dhahay. Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis adiga arrintii way socotay, wiil subaxii la gaaray, subaxii markii la gaaray xarigii liigu xiray 2 saac camal. Aniga wiil kale oo ii sheeg oo adeer aan u ah, wiilkii kale xarigii 6 saac laga furay, ana 8 saac aa laga furay, 8 saac lagu sii gaarsiiyey. Kabacdi markii gacmihii naarfihii kala xirmeen oo barreena arkay. Kabacdi waa iska joogay ilaa imkiis arrin sidii kale ayadoo sidii la joogo, galab maalmaha maalintaas galabkeeda galabkii maalinkii kale ku xigay oo labaad waxaa la dhahay ninkan maaragtay ii sheeg Say bararka u dego qaba ha la mariyo camal. Ilaa amis qabadii arigii waa isheeg, qabadii waa la mariyay, gacantii way sii fashaashoqdanoo. Waxay keentay marka xanuun badan iyo maaragtay isheeg xibno jarjar iyo xibnihi gogo ay keentay. Kabacdi markii dambe wiil aabahe dhalay iyo wiil kale oo adeerka dhalaa la iisoo diray, waa loo diiday inay dhiibaan. Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis aabbaa markii dambe soo hadlay, wiil ayadoo ay dhasho weyn oo asagana gobolka joogaa soo hadlay, hooyo abtiga maaragtay isheeg saasuu dhahooyahay, maaragtay wiilkaa lasoo dhiibo aan ka gaarinay maaragtay isheeg xanuunkiisa iyo dhibaatada. Kabacdi markii dambe xanuunkii waa lasoo waday, gobolkii aabba oo ku noolaa la geeyey. Ilaa amarkiis sidii ayadoo ah aa markii dambe ilaa amarkiis aa Dhuusamareeb la iga jaray gacmihii.
Eedadaa dhashay?
Anoo yar.
Waa gartay. Waqtigaas goormay ahayd gacmaha lagaa jaray?
2003dii meelahaas, 2003dii, 2004tii meelahaas ahayd.
Waa gartay. Marka yaa markii aad ariga lumisay yaa ku xidhay oo xeriga kugu xidhay?
Wiil iyadoo ay dhashaa i xiray oo iyada dhashay, haa.
Marka iyada amartay eedada?
Iyada amartoo tiri ii xir labadan wiil. Marka laba ahayn.
Wiilka kale marka maxaa isku ahaydeen?
Kale adeerkiisa ahay, wiilka oo gobolka jiro kale oo wiil asag ka weyn aa dhalay. Asagana waxaa ilaalis u ahay, anaa ariga ilaali jiray.
Marka asiga xerigii 6 saac laga furay?
Xerigii 6 saac laga furay, anaa 8 saac laga furay. Saacadaan kala dambeyn adi 2 saacadood camal. Waa kaasa.
Marka asiga ka waran?
Asiga wax dhibaataa ma gaara, waa iska fiicnaaday. Aniga markii qabadii anaa u daraa bis, asiga maaragtay isheeg saacado yar oo ku xiray, laakiin adiga ani laba ani asiga xarigga waxaa kala horreynay, anaa ku horreeyey. Marka in la xiray asiga 2 saac oo kale, 3 saac oo kale la xiray asagana. Marka xarigga zaa'id aniga asaga isku maraan nala wada xiray, adiga wax yar aan kala horreynay, saacadaan kala horreynay bis. Anaa horreeyey, asagaa dambeeyey, laakiin asiga laakiin waxba kuma gaarin. Markii dambe ilaahay sidiisu iska ahaado, wax barara iyo wax maaragtay saas ma isa gaarin, laakiin aniga xarigga waa liigu dhuujiyey no, haddana anaa isku ruxruxay.
Marka ka waran Cabdirasaaq, markii laguu xiray ariga maxaa u lumisay, gacmahaadu markaasi dhibaatadan ay kaa soo gaartay, maxaa dareemtay?
Horta waxaa dareemay waxyaabo badanaa dareemay ilaa aminkiis. Markii dambe adiga dhibaatooyin baan horta waa dareemay, laakiin ma aana isdheheen waxaasaa kugu dhacaya, ma aana isdheheen waxaanaan kula soo gudbanana, ma aana isdheheen. Waxaan isdhehayay marka maaragtay isaga weynaatid aabbaha waa u tegi kartaa, waxaa baran doontaa isdhehayay. Markii dambe ilaa aminkiis gacmaha xagga markii la iga soo jaray dhibaato tiro badanaan la soo gudboonay, laakiin markaan ka reestay gacmihii ii fiicnaadeen, aa dugsi qur'aan la geeyey. Dugsi qur'aan markii la geeyey qur'aankii aan dhameeyey, alxamdulilah. Adiga hal sano miyaa mise adiga 10 bilood camal aa ku dhameeyey qur'aanka 40 boqolka, alxamdulilah. Markii dambe ilaa amkiis adiga aabbihii wuu ibaaniyey, dugsiga qur'aankaan dhigtay, alxamdulilah. Markii dambe iskool meesha laga bilaabayo gobolka aabba oo joogay oo deganaya maaragtay ii sheeg.
Ka waran xilligii gacmaha lagaa xirayay ee ariga luminaysay, dhibaatadan ay kusoo gaarayso, hooyo iyo aabe xaggee bay ku sugnaayeen iyagu?
Horta gobolka anaga aan degnayn oo joogay, hooyana Xamar ay soo jirtay, meelahan ay soo jirtay, Xamar ay soo jirtay. Hooyo aabbo way kala tageen.
Marka markii hooyo iyo aabe waalidiintii loo sheegay in dhibaatadan ay kusoo gaartay, isla markaasina lagu xiray, maxaad ariga u lumisay, iyagu ka waran, maxay ka yiraahdeen?
Wallaahi horta markii dambe adiga horta waxa horta ay isdheheen ma lahan, laakiin hooyo way xanaaqday, way iska ciilootay, laakiin aabbana maarata asagana dhankiisa ka ciilooday, laakiin maadaama asagana oo abti u ahaa ilmaha, abti u ahaayeen oo abti u ahay. Markii dambe ilaa amkiisa aabba wuxuu dhahay iska cafiyo dhahay, waxaan wax dhibaato ma lahan, adiga heer waa gaari doontaa, anna waxaan ku ogahay inaad wax baratid oo maarata isheeg waxbarashadaas aa meel fiican ka gaartay aan kuu rajeynaa oo dhahay, insha Allah haduu Ilaahay yiraaha. Aniga markii labaad, markii koowaadna waa waxbarasho waxaan kasoo bilaabay gobolka meesha aabba oo deganay oo iskuul oo markaas la abaabulay hay'ad ay lahayd aan kusoo barbaaray. Kabacdi markii dambe saddexaad aan ku gaaray iskuulka waa burburay. Kabacdi gobol Xamar iska soo aaday, Xamar iska soo aadaa maarata isheeg aan magaalada Muqdisho 2011kii adi camal aan bilaabay waxbarasho. 2010kii bish shanaad camal aan waxbarasho isku dugsi sare waxaan ka bilaabay Xamar, saddexaad aan kasoo bilaabay. Haddana imtixaan iyo waxaa laga qaaday, maasha Allah, darajada way fiicnaatay. Kabacdi markii dambe waa waxbarashadii meesha kasoo bilaabay ilaa haddeerta, maasha Allah, ilaa hadda maasha Allah waa ii dhamaatay, alxamdulilah. Waxbarashadiisa usoo waday, wallaahi dhalinyarada maarata waa ii hambalyeynayeen, waana ii gacan gabanayeen. Wax maarata maanta maarata isheeg oo yacni gacanta xataa markii layga jirayay maraa aabbo waxaan dhaha aabe haddaan gacmaha maarata isheeg oo layga jaro maxaa ilmaha iskaga celinaa, mar aan dhaha waa xasuustaa, laakiin wax maarata muruga ma aan isku sii qaban, ma aan isku sii marin.
Xilligaas da'daada imse bay ahayd?
Wallaahi oo gacmaha layga jarayo mo adiga 9 sano jir meelahaas ahay.
9 jir baad ahayd, waa gartay.
Marka
10 jir aan u dhexeeya markaas.
Waa gartay. Kadib 11-kii aad Muqdisho timaada?
Laba tobankii imaaday.
Gartay. Waxbarashada hadda dugsiga sare kuu dhamaaday?
Dhamaadaha iskuulka aan ka dhameeyey waxaa waaye Banaadir Primary Secondary School, maamulahaygana waxaa waaye Ibrahim Nuur Guuleed.
Maasha Allah. Ka waran marka, Cabdirasaaq, xilliga waxbarashada aad ku jirtay oo aanan hadda sidaasi u fogeyn, galaaska ama dhalinyarada aad isku xaafadda tihiin, dhalinyarada wax dhibaato ah ma kala kulmi jirta?
Wallaahi horta wax dhibaato kale ma kulmi jirin. Waa maaragtay waa ii niyad dhisi jireen, waa i qalbi furi jireen. Ilaa aminkiisa ilaa hadda asxaabaan saaxiibo ka ahay oo fasalka xataa ila dhigato, macal Kaabeyga oo kamid yahay oo maasha Allah ah. Haddana alxamdulilah saaxiib igu qaali ah maaragtay sheeg xaafadda ila degan oo waa taqaanaa, Maxamed Saafi yaa la dhahaa, asagana sidoo kale maasha Allah. Wallaahi dhalinyarada badanaa maaragtay ma isku dhecdhici jirin, laakiin waa isku wanaagsaneen, waa farxad geli jireen, waa dhiirigeli jireen. Marka xataa badanaa xataa maaragtay sheeg oo iskuulka aan ka daaho kale, waxbarashada maaragtay imtixaanaadka kale aan ka daaho kale, badanaa xataa way caawi jireen. Waa kaasaa.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Marka ka waran mararka qaar oo ma jirta waxyaaba qaar oo aad dareentid oo aad isdhehdid, wallahi maanta haddii aad lixaadkaadii qaban laheed, oo dib aa u xasuusatid?
Way jirtaa, beentaa ma ahan. Marka is leeyahay qofka hadduu maaragtay sheeg maanta wuxuu ku shaqaysta uusan haysan ama uusan maaragtay sheeg maanta oo waxaas haddii fudud yihiin oo qabsan karo oo ani aana qaban jirin kaba qarin, way jiraan. Yacni makaanig oo kale markaan fiiriyo, yacni wax gacan looga shaqeeyo waaye, wax la barto maahan, moogtaa. Waa haddii aa maaragtay sheeg oo makaanig kale aad barato ama caadi oo kale, makaanig kale beri waa furi kartaa, lug waa furi kartaa. Yacni markaa is dhaho maaragtay sheeg shaqo maanta oo kale, maadaama magaalka gacmaha hadaa la qabi lahayd, magaalka waa geli lahayd, way jirtaa, waa is dhahay. Laakiin wallaahi dhib male, insha Allah tacaala. Meelo waxaan is dhahay qalbigaaga man dib u deji is dhahniyo. Way jirtaa waxyaaba badan oo fursad ii ahaayo, ii wanaagsanaayo inaan maaragtay xooggayga aan maali karo. Marka alxamdulilah hadda waxaan ku rajo weynaa inaan maaragtay sidaan iyo si ka badan inaan sidaba jibaaraa jeclaa hadduu la yidhaahdo.
Waa gartay. Ka waran marka waxbarashadii hadda way ku dhamaatay, xilligii waxbarashada waxyaaba caqabada ama aad kala kulmi jirta ma jirtaa xagga waxbarashada?
Way jirtaa, waa xagga waxbarashada waxyaaba badan. Alxamdulilah, horta waa laiga bixi jiray kuwa abtiyaal oo maasha Allah oo ganacsata ah aa marmar iga bixi jireen, oo marna adeer marna abtiya iga bixi jiray. Marka saaid ma u ahayn, dad waxa iska ayukana waa iska ahaayeen iska tabar yar. Marka alxamdulilah, wallaahi hadda bareefadii maasha Allah waa dhamaystirtay, kombiyuutarro iyo waxyaaba badan dhamaystirtay, laakiin shahaadooyinkii waa qaatay alxamdulilah, xataa lacag laygama qaadin, free aa laigu siiyey. Marka alxamdulilah waa waxyaaba badan iska jira adi.
Waa gartay, Cabdirasaaq. Marka dadka qaar ka waran oo ama saaxiibada tihiin ama aad isbarataan ee aad sheekaysataan, markaad ugu sheekaysid sidii aad lixaadkaada ku waysay, maxay ku dareensiiyaan?
Wallaahi horta farxad waa ay dareensiiyaan. Marka uga sheekeyna waxay dhahaan waxaan waa maaragtay sheeg guulaad ka gaari doontaa, weligaa niyadaada ha iska jibin ay dhahaan. Waa kaasaa.
Ka waran hadda maxaad rajaynaysaa in waxbarashadaada inaad sii wadato mise secondary-ga unbaa kugu ekaan doona?
Horta waxbarashadeydii ilaa heerka sare aan soo bilaabay saddexaadkii 2010-kii bishan 25-teedii ilaa iyo sanadkan oo bishii lixaad 2018-da ii dhamaatay oo iisoo hirgashay labadii. Alxamdulilah, horta ma waxaan jeclahay inaan maaragtay isheeg sii laba jibaaro oo aan ilaa heer jaamacadeed ilaa heer master aan maaragtay isheeg aan sii barto, aan sii wado. Maadada aan facultyga aan barana waxaa waaye maamul iyo mareyn.
Maamulka iyo maareynta maxaa ku dooratay marka inaad barato?
Wallaahi waxaan ku doortay inaan maaragtay isheeg bulshooyinta markaan la sheekaysto oo kale, asxaabta aan la sheekaysto oo kale, waxyaabaha qaab maaragtay isheeg oo fiican oo wanaagsan, sida jaamacadoo kale, sida xarun TV oo kale aan maamulka noqon karaa. Waxyaabahaasaan fiiriyey, xiran isheeg oo iskuul oo kale, shirkadahoo kale aan fiiriyey. Marka sida maamul looga noqon karo aan arkay, qaabkeeda aan fiirfiiriyey. Marka waxyaabo badan adiga aan jeclahay in insha Allah dulaya saasaan marka aan u doortay facultygaas.
Waa shaqo markaasi ku fudud. Waa gartay. Marka ka waran, Cabdirasaaq, hadda maadaama secondary-ga aad dhamaysay, jaamacaddii ma kuu diyaarsan tahay?
Wallaahi horta hadda weli ima diyaarsana jaamacaddii, laakiin waa ku rajo weynaa insha Allah tacaala inaan heli doono oo maaragtay isheeg hadda wax ii maqan ma lahan. Laakiin haddaan maaragtay jaamacadaha qaar oo Soomaaliya Muqdisho ku taalo aan dhaho, yacni aan galgalo, waa laga yaabaa inay maaragtay isheeg ii heli doonaan insha Allah tacaala kuliyad oo free ah oo faculty nidaam ah, maasha Allah ah. Marka aniga horta qof maaragtay maanta maaragtay isheeg Wax iska bixi karo maahi oo yacni shaqeeyana maahi, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala jaamacadda Soomaaliya inaan maaragtay isheeg milxa aan ku heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ka taha.
Ka waran xagga nolosha, noloshaada khaaska ah ama waxyaaba kuuga adag mararka qaar ma jiraan oo mise waad dhan weliba waad isku filan taho, saaciidaadda xagga nolosha uma baahna?
Wallaahi horta dhan walba horta bini'aadan horta nin rag hadduu yahay wax waxyaabo badan waa wuu dareemi karaa, laakiin dhalinyarada maanta Muqdisho ku nool badanaa maaragtay isheeg dantooda iyo maaragtay wanaagooda iyo xushmadooda inay fiiriyaana fiican. Marka wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, horta wax maanta maaragtay aan tamanayo haba yaraatee ma lahan. Gacmahaas un baa iga maqan maahane, haddii maaragtay isheeg ay ii dhammaystiran yihiin, anaa maaragtay iska shaqaysan lahaa, magaalka iska geli lahayba oo maaragtay isheeg aan maaragtay wixii aan tamanayo waxaas dhan aan maaragtay isheeg aan taabteen sooma. Marka wallahi alxamdulilah, ummadda Soomaaliya meel walba joogto lambar waa leeyahay, wax laigala soo ciwaan xataa waa leeyahay, Facebook waa leeyahay. Alxamdulilah, haddii laiga soo wici karo, laigala soo xiriiri karo, waa diyaar insha Allahu tacaala.
Marka xagga tusaale markaan ku leeyahay ka waran xagga nolosha, waxaan ula jeedaa tusaale markaad libisanayso kaleento ama dharkaada aad xiranayso ama waxyaabaha yaryarka aad u baahato inaad soo qaadato, ma qabsan kartaa?
Wallaahi maasha Allah, waa qabsan karaa maasha Allah. Adiga maaragtay isheeg dharka waa gashan karaa, waa labistaa, waa qubaystaa, alxamdulilah, wax iga maqan ma lahan. Hataa markaan boorsadii xataa anaa caadi u furto oo dharka la soo baxo oo caadi u labisto, shaatiga laba xabaan furo caadi aan u gashana. Hadda maasha Allah waa ujeedaa sidaan u labisanahay, alxamdulilah, hadda saa anaa usoo labistay maasha Allah.
Waa gartay. Ka waran xagga haddii aan kula sii kaftamo xagga hasaawaha, sidee isku tihiin?
Wallaahi horta maasha Allah aad u weyn, waa asxaab badanahay, waa dhalinyaro badanahay, xagga gabdhaha iyo xagga maaragtay isheeg wiilasha intaba waa isku fiicannahay, waana soo dhaweeyaa, aad u weyn igu hambaleeyaan iyukana. Sawir hadda Facebook haddaan dhigo horaa maaragtay isheeg la iga soo dhisaa.
Waa gartay. Oo asxaab badana ku leedahay?
Ku leeyahay haa, markaasa, laakiin weli jacayl ma aana sameyno maaragtay isheeg weli ilaa hadda maaragtay hankeyga ma sii dheereynin, laakiin waxaan jeclahay insha Allah tacaala.
Sabab marka Cabdirasaaq, maadaama da'dii hadda dhalinyarada waqtigooda inta badan hasaawaha ay ku jireen aad tahay, maxaa isku dayi weysay in aad xiriir aad samayso?
Wallaahi horta xiriir inaan sameeyo ma sii gelgelin, laakiin wallaahi yacni inaan maaragtay xiriir aan gelin ama xiriir aan galo ama aana gelin ba, waxaa igu han weyneyd, waxaa igu maaragtay igu saameysay inaan maaragtay nin maanta maaragtay isheeg biilo karo ma ihi, nin oo maaragtay isheeg beri ka maalin oo maaragtay isheeg waalid maaragtay isheeg oo gacan isii karo. Hadda maaragtay hooyada iyo aabahay waa iska tabar yar yihiin. Marka wallaahi qof maaragtay maanta meel iska bixi karo aniga keligay maahi, laakiin insha Allahu tacaala markaan meel iska bixi karo oo waqtiga Ilaah i gaarsiiyo aan jeclahay inaan guursado hadduu Ilaah yidhaah, oo ilaa heer masar ilaa heer jaamacadeed aan ka baxo.
Waa sii dadaashay, waan gartay. Marka xagga asxaabta ama maadaama adiga aad tiri weli aanan wax baanan jeclaanin, ka waran ma jiraan gabdha ama xiriir kula soo bandhigay ama caqabado oo mararka qaar aad gabdhaha kala kulantid ma jirtaa?
Wallaahi horta badanaa caqabado gaar kalama kulmo gabdhaha, laakiin kuwa ii soo bandhigtana way jiraan, kuwa anaa u bandhigtana way jiraan, laakiin zaaid iskuma aanan noqono. Yacni maaragtay shay qof waxaan dhahay walaalay aniga waa wax walba way dhici karaan, laakiin aniga waxaan dhahaa abaayo aniga nin maaragtay maanta isbixi karo ma ihi, laakiin walaaltinimadeena iyo asxaabnimadeena aan isla soconno ilaa maaragtay heerka mustaqbal Ilaahay uuna gaarsiiyo aan arkayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Taasaan aan ku artaa badanaa hadday ila soo bandhigato markaas iisoo dhexgeliso kale, marka ma sii dhex gagalo, laakiin waa u sheegaa wixii jiro.
Hay Cabdirasaaq, ka waran marka mararka qaar oo kaleento ma xasuusataa waqtigii kugu dambeysay ee lixaadkaadu aad caadi ahayd oo adigoo gacmahaada lixdaad lixaad ay dhammaystiran yihiin ama shaqa aad qabanaysid, ma xasuusataa?
May, horta ani horta markaan yaraay oo gacmuhu ay ii fiicnaayeen wax shaqaa ma qaban jirin, laakiin ari iyo waxaasaa maaragtay isheeg aan Waa xasuusta.
Laakiin waa xasuusataa? Markay kugu soo dhacda ka war marka?
Wallaahi waxyaaba badan isbedelo, waxyaaba badan isbedelo. Mar waxa maaragtay waxa igu dhacdo inaan inta ani maskaxda ay kala wada aan dhaniyo u qabsataa dadkaas, waxaa iska daydaa, ma Ilaahay dartiisa iskaga cafidaa. Mar qaar waa igu soo dhacdaa, laakiin ma waxaanba qalbiga waxaanba ka saaraba inaan maaragtay iska cafiyeba, aan qalbiga ka saaray si aana maaragtay aan usii maaragtay mana isku soo dhicdhiciyo, maaragtay ma usoo fakero no. Waxyaabaha qaar markaan xataa qabsan waayo ma is dhaho maaragtay isheeg waa qabsan kartaa, is dhahaa ma qabsan kartid isma dhaho. Waa kaasa haa.
Ka waran Cabdirasaaq, maxaad inagala wadaagi kartaa wax ama dhibaatooyin ama wax caqabado ah oo intii dhibaatadu markii kusoo gaartay kadib ama markii aad hadda soo weynaatay oo Muqdisho timaaday ama intaa gobolka joogtayba, waxyaabihii kugu dhibka badnaa ama caqabada ahaa ee aad la soo kulantay?
Wallaahi horta waxyaaba horta maaragtay isaga qabo oo dhibaatooyin aad lama soo kulmin, laakiin waxyaaba iska xoogay ah oo maasha Allah ama waa iska jireen, laakiin maasha Allah markii dambe maaragtay waa laga kaafi jiray, habaryaal iyo hooyo iyo marmar iga kaafi jireen. Marka wax dhan ma isdareensin jirin. Alxamdulilah, wallaahi hadda wax maanta maaragtay isheeg aan dhibsanayo ama maaragtay xumaana ma lahan, laakiin alxamdulilah horta qalbigeyga waa iska wanaagsan yahay. Wiil dhalinyaro dhalinyarada magaalada Muqdisho ka tirsanna waa ahay. Marka alxamdulilah, wallaahi ummad Soomaaliya meel kastoo joogeen, dal iyo dibad, waa u hambalyeynaa insha Allah. Waxaana jeclahay inay guul iyo maaragtay isheeg gaaraan, alxamdulilah.
Kubadda sidee isku tihiin, Cabdirasaaq?
Waa isku fiicanna, maasha Allah, aad u weyn. Waa ciyaaraa marar qaar, waa kaasaa. Wallaahi tan oo salaxana waa ciyaaraa, oo mid bacaadkana oo sheeg ciyaaraha caadiga bacaadkana waa ka ciyaaraa, waa kaasaa.
Marka ciyaarta ku jirto kaleento ama aad ciyaarayso ama dhalinyarada aad ku dhex jirto, ka waran?
Maasha Allah, aad la iskugu buuqaa markii ciyaarta laiska soo badiyo kale, waa la isku buuqaa. Marka alxamdulilah waa farxada ii tahay haddaan soo badiyo, farxada ii tahay haddaan soo badi waayo, farxada ii tahay.
Intaa garoonka ku jirtid ee kubadda ciyaaraysaanna, ma dareentid in dadka kale ee kula ciyaaraya ay wax ku dheeryihiin?
Inay dheeryihiin ma dareemo. Markaan kubadda, wallahi kubadda markaan dheelayo, salax oo kale markaan dheelayo kale, ma isdareensiiyo inuu qofka maaragtay ii sheeg inuu wax iga dheeryahay, ma isdareensiiyo. Waxaan iska dhigaa nin asi lamida oo asi maaragtay meesha uu maanta oo taagan yahay sii taagan iska dhigaa. Waa kaasaa, taasaan qalbiga ku hayaa mar walba.
Cabdirasaaq, ka waran marka maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo hadda waxbarashada dugsiga sare dhamaystay, kusii rajo weyn in uu jaamacad galo oo kuliyadda maamulka iyo mareynta barto, ka waran marka ugu dambeyn maxaad dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso, isla markaasina muuqaalkan daawanayso, telefishinka Somali Cable ka daawanayso?
Wallaahi horta waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, dal iyo dibad, waxaan dhihi lahay inay maaragtay ii sheeg maaragtay ii soo duceeyaan oo ii sheeg maaragtay qofka ila soo xiriiri karana oo maaragtay ila soo xiriiro. Lambarkeygana furo waa 5647326. Waa kaas, 64, furo waa 5647326.
Cabdirasaaq, hadda waqtigan waxyaaba is leedahay ilaa haddaa heshid waad iskaafin laheeday ama aa u baahan tahay miyaa jira?
Haa, way jiraan. Waa shaqo abuura iska jiro inaa iska maaragtay iska sheeg maaragtay aan helo xitaa mooto bajaaj haddaan xataa kale mooto bajaaj haddaan helo qof iigu shaqeeyo kale waa haystaa. Alxamdulilah, shaqo abuuray tahay meel iiga soo baxe. Haddii maanta aan mooto bajaaj aan helo ama aan maaragtay mooto aan ku shaqeysto oo maaragtay isheeg maaragtay la iigu shaqeeyo ama la iigu shaqeeyo xataa aan helo, alxamdulilah wax weyn ii tahay haddaan helo maanta. Haddii maaragtay waxa caqabadaha magaalada Muqdisho ka socdana waa la ogyahay, dhibaatooyin ka socdana waxaan leeyahay maaragtay isheeg maaragtay waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Waa laga bixi doonaa. Soomaali weyney, niyadda ha la isku furo. Marka qalbiga iyo niyadda ha la isku furo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waraysiga gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Cabdirasaaq Warsame Axmed intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan filayaa intii aan waraysiga uu socday in aad wax badan ka fahanteen xaaladda iyo nolosha Cabdirasaaq Warsame Axmed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku waxbartay hadda magaalada Muqdisho oo waxbarashada dugsiga sare dhameeyey, isla markaasina lixaadkiisu hadda uu dhiman yahay oo labadiisa gacan ku waayey xarig lagu xiray oo loo xiray. Maxaad ariga usoo lumisay? Dabcan waxay ahayd arrin murugo leh oo dabcan markaasi soo qabsatay Cabdirasaaq isagoo 9 jira. Cabdirasaaq, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan hamigaada waad gaari doontaa. Adinkana daawadayaal waa ku mahadsantihiin daawashadiina habboon meel kastoo aad naga daawanaysaan. Tan intaan ku kulmi doonno waraysigan kan xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle idiin mahad celinaya oo daawashadiina habboon idinka mahad celinaya. Waxaan jeclahay inta aanan ka bixin ka hor inaan sidoo kale u mahad celiyo kaamirmaanada intuu waraysigu soconayay inoo duubayay, waa Maxamed Deeq iyo weliba Shaafa Cusmaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.